Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecel lahayo, barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal waxaan idinkugu soo qaadanaa buugaagta kala duwan ee qoraan qorayaasha Soomaaliyeed, kuwa dalka dibaddiisa iyo kuwa dalka gudihiisa jooga. 21-ka bisha oo ku beegan maalinimada Khamiista ah oo maanta ah ayaa barnaamijkeenan waxaan ku eegi doonaa, waa maalintii ugu horreysay wargees ku soo baxa afka Soomaaliga 1973-kii uu ka dhaqan galay dalka, iyadoo welibana xilligaa wixii ka dambeeyey loo dhaqaaqay hirgelintii afka Soomaaliga iyo weliba ololihii horumarinta reer miyiga, kadibna uu kusii faafay xafiisyada dowladda oo uu noqday afka rasmiga ahaa ee dowladda. Toddobaadkan buuggeenna waxaan kusoo qaadan doonaa buug uu qoray fanaankii weynaa ee caanka ahaa ee kooxdii Iftiin ee wasaaradda waxbarashada, Bashiir Cali Xuseen. Waa buugga uu ugu magac daray ee Bidhaamiye, hoosna ay uga sii qoran tahay qubanaha afka Soomaaliga ah. Buuggan ayaa wuxa uu Bashiir Cali Xuseen Barbaariye uu ku qaada dhigi doonaa ama uu ku qaada dhigay afka Soomaaliga iyo weliba hanaan ka duwan hanaankii hore ee qoraalkii kala duwanaa ee buuggii afka Soomaaliga ee hore u soo baxay. Bashiir Cali Xuseen waxa uu ku nool yahay dalka Norway ee qaaraddaasi Yurub, wuxuuna qeyb ka yahay bahda Laashin oo ay ku midaysan yihiin qoraayaal iyo weliba xubno kale oo ayagu dhaqanka iyo dhinaca suugaanta. Bashiir Cali Xuseen mar wuxuu ahaa macalin, marna waa fanaan kooxdii Iftiin ee wasaaradda waxbarashada ka tirsan, isla markaasna wuxuu qoray buuggan Bidhaamiye isagoo ku nool dalkaasi Norway. Bashiir, waxaan kugu soo dhaweynayaa horta marka hore, muddo ayaa kugu dambeysay telefishinkii qaranka. Waxaan fadhiyaa stuudiyihii weynaa ee aad heesihii xilligii kooxdii Iftiin aad ka tirsaneed aad ku qaban jirteen, heesihii ama kelikelida ama jamcaha aad ku qaban jirteen ayaan horta aan fadhiyaa oon kaa soo salaamaya. Bashiir, kusoo dhawo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, maadaama ay 21-ka bisha ay noqonayso maalintii ugu horreysay wargees ku qoran afka Soomaaliga uu ka soo baxay oo munaasabadaasi lagu weyneynayo, ayaan nasiib naftirkeyga waxaan u yeeshay buuggaaga Bidhaamiye oo aad afkii Soomaaliga oo qaab casriyeysan aada shaqalkii iyo shibanayaashii iyo weliba qaybo kala duwan oo ay ku jirto hamsadii iyo humaag iyo magacyo badan oo aad hadda adigu soo hal abuurtay oo af Soomaaliga kusoo biiray oo aad ku qortay. Bashir, waa kugu soo dhaweynaa. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa bal daawadayaashu in badan oo dadkii jiilka dambe ee dhashay, Bashiir Cali Xuseen waa kuma?
Cabdulaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda telefishinka qaranka ee kula shaqaynaysaba. Salaam guud baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Marka xiga, Bashiir Cali Xuseen waa beledi magaalo joog ah. Wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda qadiimiga ah ee la yidhaahdo Boondheere ayuu ku dhashay. Bashiir wuxuu wax ku bartay magaalada Muqdisho, wuxuu ka shaqeeyey magaalada Muqdisho, wuxuu ku guursaday oo ku carruur dhalay magaalada Muqdisho. Bashiir waa macallin. Bashiir waa fanaan ama hoobal ka tirsanaa kooxdii Iftiin ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Bashiir xilligan hadda la joogo howlqabadkiisu waa inuu wax qoro oo uu bulshada Soomaaliyeed gaarsiiyo wixii uu ku soo kordhin karo, insha Allah. Bashiir ninka la yidhaahdo oo in badan yaqaanaan waa kaas.
Sida dadku ay kugu yaqaanaan jiilkan dambena ee hadda adaaba isbidhaamiyey ama is-ifiyey. Bashiir, bulshadu waxay ku taqiinay macalin barbaariye ah oo ubadka soo barbaariya. Wuxuu ahaa fanaan ka mid ahaa fanaaniintii ka soo aflaxay hirgelinta heesaha, markii dambena kooxdii Iftiin ka mid ahaa oo heesihiisii iyo weliba riwaayadihii badan oo Kaydka Raadiyo Muqdisho ay ka buuxa. Bashiir, horta goorma aad bilowday inaad noqoto qoraa oo aad inaad wax qorto aad bilowday? Maada macallin waad aheedoo kolley qoritaanku waa jir, laakiin inaad bal qoraalkaagii uu noqdo buugaag soo baxa.
Mahadsanid Cabdullaahi. Qoraannimadu horta aad baan u jeclaa. Xilligaygii yaraantaydiiba waxaan qori jiray sheekooyin yar yara oo aan buugaag gaara ku qorqori jiray. Hase yeeshee inaan qoraalkayga uu dibadda yimaado waxay soo bilaabatay sideetimaadkii, xilligaas oo aan majalladdii Xidigta Oktoobar ku bilaabay inaan maqaallo ku qoro. Maqaaladeyduna aad bay xilligaasi u faafeen. Aniguna markaasaan isbiday inaan ahay nin waxa uu qoro la dhegaysan karo ama la akhrisan karo. Muddo kadibna markii aan imid Yurub aan imid ayaan u helay waqti u helay inaan wax qoro oo aan helo meel bulsho aniga waxa aan danaynayo ila danaynayso ay joogto oo laga heli karo in la daabaco wixii aad qortay inaad daabacato laga heli karo. Waxaan ku soo biiray bahda Laashin oo ah dhammaan saaxiibba u helan dhaqanka iyo suugaanta inay hirgeliyaan oo ay dalka iyo dadkaba wax kusoo kordhiyaan.
Bashiir, waxaan halka ku hayaa oo maanta waraysigeena uu ku saabsan yahay saan horay bilowga barnaamijka aan ugu sheegay buuggan aad ugu magac dartay Bidhaamiye ama Qubanaha Afka Hooyo. Bal buuggan goormaa ayaad bilowday qoritaankiisa?
Buuggan la yidhaahdo Bidhaamiye waa ifiye, waa kaahiye. Waxaan bilaabay 2006dii aan bilaabay. Intaa waa soo waday, laakiin waqti dambe ayuu nasiib u yeeshay inuu soo baxo. Buuggan waxaa igu dhaliyey oo aan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan laba kooxood ayaan ugu talagalay. Waxaan arkay oo aan in badan la sheekaystay rag waaweyn oo odayaal ah, dhaqan yaqaan ah, suugaan yaqaan ah, afka xubnihiisa iraan dhirin kara, mahmaa ahaan, qoraa ahaan, xikmad ahaan intaba u yaqaana, laakiin aan garanaynin sida wax loo qoro. Kooxdaasaan ugu talagalay iyo kooxda labaad oo ah carruurta yaryarka ah ee laga keenay dalkii hooye laga keenay ama qurbaha ku dhalatay ee iskuullada la geeyey ee taqaana sida wax loo qoro taqaana, laakiin aan garanaynin afkii hooye macnihiisa. Labada gruub ayaan ugu talagalay inay isugu yimaadaan buuggan Bidhaamiye oo ay ka wada faa'iidaystaan.
Afka Soomaaliga aad u qortay oo aad wax kaga sheegayso, markaan soo qaadano shibanayaasha afka Soomaaliga ah, adigu oo 21, 24 ah, waxaad u kala qaybisay saddex qaybood oo ah ligane oo 14 xaraf ah, shidane oo 7 xaraf ah, sidkane oo 3 xaraf ah. Waa 24 xaraf. Marka bal dadweynaha iyo ama daawadayaasha inaga waxaa noo sharaxdaa bal saddexdan qaybood oo ah ligane iyo shidane iyo sidkane waxa aad ka wado ama aada ula jeedo.
Horta saddexdaa qaybood waa inta alifba'da af Soomaaliga ay u qaybsan tahay weeye. Erey bixintana anaa sameeyeyoo waxaan ugu talagalay bal dadka inay ila fahmaan af Soomaaliga sida saxda ah oo uu yahay. Waxaan rajaynayaa in badan ama inta wax fahmaysa inay ila qaadan doonto haddii eeb yidhaahdo. Ligane markaan ka bilaabo, ligan waxaa la yidhaahdaa wax soo taagan oo keligiis ah oo aan lamaan lahayn ayaa la yidhaahdaa ligan. Marka liganayaashu waa xarfaha keli keli keliga u taagan ee aan labalaabmin ee uu midba iskiis u istaagi karo ayaa liganayaal la yidhaahdaa. Shidanayaal oo 7 xarafa, sida dhadhanka uu kuu siinayo ereyga shidid, waxay uga jiraan meesha afka Carabiga oo uga jiro xarafka shidka ah ayay af Soomaaliga uga jiraan oo ereyada ayay kululeeyaan markay soo labalaabmaan. Haddii erey labalaabma sidii uu ahaa loo qaadan waayo, waxaa soo bixi kara micno kale.
Sidaa darteed erey walba oo labalaabma wuxuu ku wanaagsan yahay in sidiisa loo qaato oo la shido. Marka kulligood marka la isku jamciyo waxay noqonayaan shidanayaal.
Marka aan fiirino, waxaa meel kale kuugu qoran oo aad ku qortay meris, jiibta merisyada furan, jiibta merisyada saddexleyda ah, jiibta merisyada afarleyda shaqlan, jiibta shanleyda shaqlan. Bal afartan qaybood oo aad bilowgeeda ku bilowday, jiib iyo meris, bal maxaa macnaha aad ka wadaa, maxaase macnaha aada ula jeedaa?
Jiib iyo meris waa wada socdaan. Markaa yaraantaadii dugsiyada dhigan jirtay dib ugu laabo, ardayda markay wax baranayaan, arday baa qur-aanka meeriya, ardayda kalena way ka daba jiibiyaan. Jiib iyo meris horta waa taas, waana kala duwan yihiinoo hadda meerisyada meesha ku qoran waxaa tusaale u ah, masalan markaad rabtid inaad alifbacda u dhigto carruur fara badan, waxaad awooddaa inaad mid mid ugu sheegto ba, ta, ja, xa, inaad tiraahdid waa kuu furan tahay, oo waa sida badan oo hadda ilmaha wax loo baro. Waxaa jirta mid ka duwan, waxaa jirta mid ka duwan oo shaqalka iyo shibanahaba la isku baranayo ayaa jirto. Shaqalka gaaban iyo shaqalka dheeraa la israacinayaa, xarafka shibanahana waa lagu xijinayaa. Waxay noqonaysaa a, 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 ba, ta, ja, e, e, saasay noqonaysaa. Macnaha waxaa isku dhex wadaysaa shaqalkii iyo shibanihii. A, a haddaad tidhaahdid, shaqalkii gaabnaa iyo shaqalkii dheeraa israacay. A, a, ba, ta, ja, saasay noqonaysaa. E, e, i, i, o, o, u, u. Marka qof uu meerinaayo, inta kale way ka daba jiibinaysaa. Meerisyada oo dhan waa sidaas.
Marka aad fiiriso cutubka labaad oo buuggan Bidhaamiye, hadaaq iyo higaad iyo hadal ayaa israacsiisay. Marka bal ayaguna saddexdaasi maxay macnaha adigu macnahaan ay kuugu taagnaayeen ama aada ula jeedaa?
Saddexdaasi, Cabdullaahiyo, waxay ku siinayaan guud ahaan dhacdooyinkii af Soomaaligoo duuduuban oo si kooban lagu fahamsiinayo wey. Ilmaha yarkaahi markuu dhasho, bilaha ugu horreeya inta sanad aan la gaarin, wuxuu sameeyaa wax la yidhaahdo hadaaq. Hadaaq ayuu sameeyaa. Hadaaqu waxaa garan kara keliya waa hadlayaa ilmaha yar, hadal saxuu ku hadlayaa, laakiin ma aha mid la fahmi karo. Wuxuu ku raadinayaa hadalkii saxda ahaa. Hadaaq markuu ka soo gudbo, wuxuu gelayaa higaad. Wuxuu higaadinayaa ereyada dadka waaweyn dhegihiisu ay ku soo ridayaan uu maqlayaa, wuu higaadinayaa. Higaaddaasi markay uu dabagalo, uu sii wado, wuxuu gaarayaa inuu hadlo. Wuu gaarayaa. Hadaaqa wuxuu keenayaa inuu keeno hadal aan la garanayn ah way hadaaqu. Higaadda markuu soo gaaro, wuxuu keenayaa baba, baba, mama, mama uu bilaabayaa. Intaa markuu carabkiisu si fiican u qabtona, wuxuu gaarayaa inuu hadlo. Marka waa dheegid, waa dheegid, dhihid iyo dhigid, intaas.
Okay, Bashiir, 21-ka bisha Janaayo 1973-dii waxay ahayd markii ugu horreysay wargeys ku soo baxa afka Soomaaliga uu bilowdo. Ololihii horumarinta reer miyiga ayaa ku xigay. Adigu markaa bal xilligaasi arday baad ahayd wax baranayay. Bal xilligaas fartii la qoraya bilowgeedii, Bashiir Cali Xuseen kaalin noocee ayuu ku lahaa qoritaankii afka Soomaaliga iyo bilowgiisii ama ardaydii loo dirayey ololaha horumarinta reer miyiga?
Hagaag, Cabdulaahi, waa ku mahadsan tahay su-aashaasi.
Ololihii horumarinta reer miyigu horta wuxuu ahaa ololihii ugu weynaa ee dalkeenna soo mara ayuu ahaa. Anigu waxaan ka mid ahaa ardadii ka qayb qaadatay. Waxaa la igeeyey Mudug, magaalada Gaalkacyo ayaan joogay. Tuulooyinkiisa sida Bacaadweyn, Buuryaqab, Abaarey, Gobsho iyo Halabooqad, intaasaan ka dhexeeyey oo aan ka shaqaynayey. Ololahaasi wuxuu ahaa olole aad u ballaaran. Waxaa si guud uga wada qayb qaatay wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda qorshaynta. Intuba waxay ahaayeen wasaaradihii ka wada howlgalay ee daadihinayey ololihii horumarinta reer miyiga. Waayo waxaan xusuusanaa ololaha horumarinta reer miyiga dhammaadkiisii waxaa ku soo hagaagay abaartii dabadheer. Abaartaasina waxaa qaybtii ugu weyneed ka qaatay daadgureynteedii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku daadgureynayay baabuuro iyo dayaarado intaba. Annaguna waxaan ahayn ardadii xilligaasi la geeyey meesha. Dowladdu markii aan baxaynay waxaana la siiyey sabuurad u samaysan sidii sanduuqa oo kala furmaysa. Marka aad rabtana waxaa kuugu jirta alaabtaadii, kubeertadii aad hugsanaysay iyo dabaashiirtii aad wax ku dhigaysay, intaba meeshay kugu jiraan iyo qalmaantii. Marka aad wax dhigaysana waad kala furaysaa oo gidaar baad suraysaa oo waa tii aad dadka wax ku baraysay. Marka wuxuu ahaa ololahaasi olole guul u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa ololihii ugu weynaa oo la galo oo adduunkuba uu la yaabay, iyadoo leeyahay Soomaaliya kama bixi karto ayaa haddana guul laga gaaray.
Bashiir, markaa fiirso xilligaa wixii ka dambeeyey, afka Soomaaliga wuu bahay, manhajkii waxbarashada dowladda ayaa lagu saleeyey, xafiisyada dowladda ayaa laga dhaqangeliyey, afka rasmiga ah ayuu noqday. Burburkii kadib marka oo 30kan sano ah oo sanadkii 31aad oo hadda bilowday, afka Soomaaliga marka aad fiiriso ka Bashiir ahaan, adoo og xilligaasi bilowgiisii ardaydii macalimiinta ahayo, dadkii miyiga wax soo baraayey, macalin ahaa, fanaan ahaa, maanta qoraa buugaag badan, wargeyskii Xidigta Oktoobar qoraallo ku sameynayay, maanta buuggan Bidhaamiye oo afka Soomaaliga aad u gaar yeeshay aad soo saartay, marka aad fiiriso marka 30kan sano afka Soomaaliga ma koray mise hoosu dhac ayaa ku yimid? Marka aad fiiriso bulshada adeegsigeeda, marka aad fiiriso baraha bulshada ama waxaan loo bixiyey social media, marka aad fiiriso, markaad telefishinada afka Soomaaliga ku hadla fiiriso, marka aad fiiriso bulshada Soomaaliyeed bal af Soomaaliga qaabkay u adeegsanayso.
Aad iyo aad. Horta wax walba oo dhasha, Cabdullaahi, way koraan. Soomaaligu wuu dhashay, wuxuuna galay korriimuu galay, waa koray, waa kobcay. Laakiin kobiciisa iyo korriimadiisa waxaad mooddaa inaysan u dhicin sidii la rabay oo ay qallooc ku socoto. Soomaaliga xilligii la bilaabayey wuu isku dubaridnaa, wuu sugaan ahaan iyo tiraab ahaanba wuu isla socday, faabree buu lahaa. Laakiin hadda waxaad mooddaa inuu jaantaan rogan yahay. Qualitigiisa tira ahaan kobiciisa waa batay afka hooyo, laakiin tayadiisu waa yaraatay, hoose u dhacday. Afka tayadiisa way baaba'day. Waana hadda af u baahan in dib loogu noqdo oo laga soo bilaabo xanaano, in laga soo bilaabo u baahan yahay afka si loo dhiso. Waayo afka hadda socdaay af Soomaaligii dhabta ah ma aha, waa af jacbura oo nin walba meeshuu doono uu ka galayo, hadday dhihid ahaan lahayd iyo haddii ay qoraal ahaan lahaydba, dhammaan wuxuu waa wada qaldan yihiin. Haddii aad aragto gidaar ay wax ku qoran yihiin ama xayeysiin la samaynayo, waxay u qoran tahay si qalad ay u qoran tahay. Magaaladii gudaheedii waaye, cid ka saxaysaa ma laha. Sidoo kaleeto mareegaha wax lagu qoroo dhan waxa lagu qoro waa wada qalad. Hadday ligana ahaan lahayd, hadday shidana ahaan lahayd, hadday sidkana ahaan lahayd, dhammaan sidii wax loogu talagalay uma socdaane si qaldan bay u socdaan. Taana waxa ay u baahan tahay in dib loo fiiriyo oo barasho cusub la geliyo. Waayo jiilka hadda soo koraya qaarkood ayaan helinba barashadii af Soomaaliga, meelay ka bartaan ma helin. Marka in dib hadda loo fiiriyo ayay u baahan tahay wasaaradda waxbarashada.
Iyo wasaaradda warfaafinta mas-uuliyad weyn baa ka saaran inay arrinkaasi u dhabagalaan. Carruurta hadda waxa wax lagu baraa, qaab cilmiyeedka wax lagu baro waa kartuun waay. Inay kartuunno sameeyaan, af Soomaaliga dad yaqaana u dhiibaan, af Soomaali saxa lagu qoro. Kartuunada adduunka waa la kala ergadaa xataa oo af Soomaali loogu turjumo. Ilmuhu waxay xiisiinayaan waa kartuunka, waxay wax ku baran karaanna waa kartuunka. Adduunka hadda waxaasaa la isticmaala. Marka wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda waxbarashada mas-uuliyadda inay gutaan waa fariin aan u diray.
Bashiir, marka aad fiiriso hadda aan buugga dib ugu soo laabano, waxyaabaha buuggaaga ku qoran waxaa ka mid ah hamsada culus iyo hamsada fudud, waxaa ka mid ah humaaga ayaa ka mid ah. Bal kuwaasna maxaad macnaha macnahooda uu yahay oo hamsada iyo humaaga?
Waa sax, Cabdullaahi, hamsadu waa astaan muhiim u ah qoraalka af Soomaaliga u ah wey. Hamsadu xeer ahaan waxay kala celisaa inay israacaan laba shaqal wax ka badan ama laba shibane wax ka badan. Xeer ahaan ayay ku kala dhex jirtaa si aysan isku yaac u noqonin, uusan u noqonin qoraalku. Tusaale ahaan, hamsadu waxay noqonaysaa laba laamood, laba qaybood bay u kala baxaysaa. Waxaa jirta, sidaad sheegtay adiguba, hamsada culus iyo hamsada fudud. Hamsada culus dhegtaa maqasha. Waa sida markaad leedahay la'aan, la'aan, waa maqlaysaa jugtaas, dhegtaada way dareemaysaa. La'aan, go'aan, go'aan, hamse la maqlaayo weeye, dhacdadeeda la maqli karo waay. Hamsada fudud lama maqlo, waa mid u baahan inaad dareen ku fahamto way. Masalan, waxay kala celinaysaa shaqlo badan oo israaci lahaa ayay kala celinaysaa. Tusaale waxaa ah daa'uus. Daa markaad joogtiday imaanaysaa hamsada, uus markaasay baxaysaa. Daa'uud, afar shaqal haddii la israaciyo waxawaaye qoraalka waa dhadhan beelaya. Marka iyada ayaa ah waxa kala xakameeya hamsada ah. Sidaas ayay hamsada culus iyo hamsada fudud u kala yihiin. Ereygan humaaga la yidhaaho, humaagu, humaag sidiisaba af Soomaali ahaan waxaa la dareemaa labada ciil guduud waxa la yidhahdo, qoraxda markay soo baxayso hore iyo qoraxda markay sii dhacayso. Waxaa laga yaabaa xilligaas madow baa jiro, qof meeshaas joogo inaad garan weyso waxa uu yahay, ma dumara ma raga, humaagaa kaaga jiro. Mararka qaar ceeryaama inay dhacdo laga yaabaa, waxa ka horeeya indhahaagu ay qabanayaan humaagaa ku jira. Humaaga nuucaas hadda uma isticmaalayna, waxaan u isticmaalaynaa xarfo ayaan rabnaa inaan u isticmaalno humaaga. Tusaale ahaan, waxaa jira saddex xaraf oo Laatiin ah oo aan alifba'da af Soomaaliga aan ka tirsanayn, sida Z iyo V oo kale. Masalan, waxaa soo tusaale u ah S, xarafka aan dhahno sa annaga aan dhahno, iyo za, z, humaagay isu leeyihiin. Isma laha, waa laba xaraf oo kala duwan, laakiin humaag bay isu leeyihiin. Sidoo kaleeto V iyo F ama fa ayaa humaag isu leh. Xarafka kalena waa la mid, waa la mid, waa ba. P ayay waxay la tahay humaagay la leedahay. Dadka qaarkiis markay baranayaan dibadahan marka la joogo, labadaas boqood waa isugu mid, waa isku dhadhan, hal dhadhan buu u leeyahay. Fa iyo vna waa iskugu mid oo isku siya u dhahan, humaagaa isugu jira, isma laha. Sidoo kale af Soomaaliga gudihiisa markaan nimaado, xarafka la yidhaahdo kha, kha iyo qa waa isku humaag.
Afka Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa kha iyo qaaf. Kha iyo qaaf waa isku humaag, waa isku dhadhan, humaag bay isu leeyihiin. Xarfo badan oo la mid ah na waa saasoo kaleeto way ku jiraan. Marka humaagu waa kaa.
Bashiir, buuggan markaa markii la daabacay uu bannaanka yimid, uu bulshada uu galay, uu dhex galay, wixii aad ugu tala gashay ama fariintii aad rabtay inaad ku gudbiso, marka aad macnaha aad fiiriso qiimeyn ku samaysay, waa kuu soo baxday mis leedahay?
Si fiican. Buuggan horta waxaa ku yaalla emailkayga ku yaalla. Inta uu gacantooda galay waxay igu soo celiyeen hambalyeyn iyo tala bixin, intaba waa igu soo celiyeen. Intooda badan talada ay siiyeen mid ugu muhiimsan waxay ahayd, waxay leeyihiin: "Bashiirow, buuggan waa kugu hambalyaynaynaa, howl baad qabatay aad u muhiima, howl ay ahayd wasaaradda waxbarashada inay qabatay ahayd hawshan. Waxaan kugula talinaynaa," bay intooda badan isoo yidhaahdeen, "ilmaan rabnaa, carruur baan waxbaraynaa, in la cajalada laga dhigo, cajalada lasoo raaciyo buugga." Tusaale ahaan meerisadii aad weydiinayso kale dhawaaqay u baahan yihiin, in lagu dhawaaqay u baahan yihiin. Marka waxay leeyihiin cajal inaad soo raacisa ayaa ku wanaagsan si loo dhegaysto waxa ay ilmuhu baranayaan iyo sidii loogu meerinayo iyo waana fariin aan qaatay. Intii isoo weydiisan waa ku mahadsan yihiin.
Gabagabadii barnaamijka ayaa laisla soo gaaray, Bashiir. 21-kii Janaayo waa maalintii ugu horreysay ee afka Soomaaliga wargees ku soo baxa la qoro. Munaasabadaas ayaana ay ku soo beegantay waraysiga ee barnaamijka Qalin Qoraal ee buuggaagan ee Bidhaamiye Qubanaha Afka Soomaaliga. Marka bahda qalinleyda ayaad ka mid tahay. Marka bal maalintaasi 21-ka Janaayo maxaad dhihi lahayd?
Maalintaasi waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, una baahan in loo iftiimiyo. Markaan sidaa leeyahay waxaan uga jeedaa jiilka soo koray xilligaa kadib kama warhayaanba maalintaa iyadaa, kama warhayaan. Waxaa laga yaabaa berita oo kale inay ka maqlaan media, ka maqlaan keliya, laakiin aanay ku beernayn maalintaasi, ku weynayn. Marka waxaan jeclaan lahaa in mataqaanaa lagu baraarujiyo bulshada, lagu baraarujiyo maalintaasi inay maalin tahay ku weyn, aad iyo aad ugu weyn tahay, la baro carruurta, la baro taariikhdii ka horreysay, loo bidhaamiyo. Marka xiga, anigoo ka wakiila bahda qalinleyda Laashin, rag iyo dumarba, waan hambalyaynaynaa maalintaa iyada ah, waan soo dhoweynaynaa. In tayaynta afka loo wada gurmadana waa midaan guubaabinayno, aan ka simannahay dhammaanteen haddaan nahay bahda qalinleyda Laashin. Hambalyo ayaanu leenahay.
Kaasi wuxuu ahaa Bashiir Cali Xuseen Barbaariye oo buuggiisii Bidhaamiye Qubanaha Afka Soomaaliga aan ku wareysanaya barnaamijkeena Qalin Qoraal oo aan ku ugu dabaaldegayno ama ku weyneynayno 21-ka Janaayo 1973-kii oo ahayd maalintii ugu horreysay ee wargeys kusoo baxa afka Soomaaliga uu dalka ka hirgalo. Bashiir waktiga uuna siiyena waa uga mahad celinaynaa. Dhammaan inta wax qortana waxaan leeyahay hambalyo. Midkaa mid lamida daawadayaasha aan jecelnahay intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.